Nebiga sala Allahu caleyh wasalam fii xayaatihi wa mamaatihi wuu inala shaqaynayaa, oo gurmanayaa, cidda jecel buu u gurmanayaa. Qisabaa waxay ahayd oo Lubnaanta koonfureed ka dhacday, iyadoo dhalashadii nebiga loo dabaaldegaya habeen maalinimo ayaa inan qabiil meeshaa degi jiray Qadaasiinta la odhanayay baa xabad seeraarta ah baa ku dhacday, madaxa kaga dhacday. Inan yar ayaa xabad madaxa kaga dhacday qabiilka Qadaasiinta la yihahdo ka mid ah, oo iyadoo aan islaam ahayn, qabiilkaasna islaamkooduba wuu yaraa. Dhakhtar baa loola cararay si inantii loo daweeyo. Xabadahan waxayn xabadihii loogu dabaaldegayay nebiga dhalashadiisa sal slam. Inantii dhakhaatiirtii way u taag weyday, Bayruut baa la keenay. Dhakhaatiir jaamacad wax ka dhigi jiray oo dhakhaatiir caalami ahaa ayaa inantii loo keenay inay wax ka qabtaan. Markii dhakhaatiirtii kale bareefadka iyo kuwii kale waxba ka qaban waayeen, oo Maraykana, dhakhaatiir Maraykan oo jaamacadaha wax ka dhigi jiray, iyagoo aaninaba caadi ahayn, si aan caadi ahaynna wax u garanayay waqtiga iyada baa loo keenay. Inantii waxba way ka qaban waayeen, way ka quusteen, way ka gacmo taagteen. Mid ka mid ah oo dhididku hoorayo baa ka soo baxay qolkii. Inantii hooyadeedna dibaddii taaganta. Wuxuu ugu yimi inuu yidhaahdo: "Inantaadii kaalayo sii eeg daymadii ugu dambeysay, nabarkii waxba waa laga qaban waayey, waa la daweyn kari waayey, dhiiggii waa ka soconayaa, wax yar bay sii noolaanaysaa, kaalayo inantaadii daymadii ugu dambeysay sii arag." Allahu akbar. Xaalad markay bartaa maraysay, hooyadii af laba daan bay hadashay. Waxay ku leedahay nebigii sal slam iyadoo la hadlaysa: "Ayna anta yaa Muxamed? Nebi Maxamedow kumee? Ya ina almuslimiuna, muslimiintii ayaa qataluu ibnatii, inantaydii dilay, liyaxtafiluu biwilaadatika, iyagoo dhalashadaadii u dabaaldegaya, ee kumee Nebi Maxamedow? Nebigii muslimiintu ay sheeganayeen inuu nebigoodii yahayow kumee? Ya waa maxay ummadaadan iyo dadkan kuu dabaaldegaya dee xabadaha seeraartada ah dadka nagaga, waa maxay arrinkani?" Arrinkiiba iyadu la tacajibsan tahay. Hooyo waad garanaysaa ilmaheedii dhaawacan yahay, xaaladda ay ku jirto Ilaahay unbaa garan karaa. Isla daqiiqadii gudaheedii hooyadii soo dhaqaaqay, albaabkii soo dhaqaaqday ee furtay, oo dhakhaatiirtii dee warkaaba ay siiyeen ah inantaadii daymadii ugu dambeysay sii arag, waxba waan ka qaban weyne, ay waxay maqashay inanteedii oo hadlaysoo leh markii albaabka ka soo gashay hooyadii: "Hooye, albaabka xidh, hooye, albaabka xidh, hooye, ha u daynin inuu baxo." Allahu akbar. Hooyadii waxay isweydiisay su-aalo dhowra: war inantii soo tii lalahaa way kasii daysay iyo waktigii badan ma hayso oo way dhakhaatiirtii waxba way ka qaban weyso, tan hadlaysa, muxuu arrinkan yahay? Waxay kale isweydiisay: yay leedahay albaabka inoo xidh, yay leedahay ha sii dayn? Hooyadii arrinkii isweydiinaysa waxay hooyadii ku jawaabtay: "Hooye, yaan qabtaa? Hooye, albaabka yaan inoogu xidhaa? Hooye, yaana sii dayn? Maxaa siya?" Waxay tidhi: "Innahu nabiyullah, hooye, waa nebigii Ilaahay. Inahu Muxamedun rasuulullah, waa Nebi Maxamed, waa rasuulkii Ilaahay." Qisadana waxay odhan doonaan xaggay ku dhacday iyo goormay dhacday. Caalamka iyo wararka iyo taariikhda ka wada eega. 1953-kii bay dhacday. Waa nebiga sala Allahu alay wasalam miilaadiga, weliba 1953-kii miilaadiga ee iminka laga joogaba dee gebigeedaba 90 sano wax ka yar ayaa nebiga 1400 iyo inta ay naga sii maqan ya sala Allahu caleyh wasalam ayaa gurmanaya, oo inantii yaray leedahay: "Nebigii Ilaahay wey, waa rasuulka Ilaahay, hooyo, albaabka inoo xidho, inoo qabo." Hooyadii baa tidhi: "Haye, waa nebigii Ilaahay buu ahaa, wuu ii yimi, gacanta ayuu madaxa iga mariyey. Dahaba aljurxu wadam, dahaba addamu waljurx, dhaawicii iyo dhiiggiiba way tageen, way istaageen. Nebigii Ilaahay weeye, inoo qabo." Allaahuma salli wasallim waba Allah. Qisadaasaan kusoo afmeeraya insha Allah. Bishaaradaasaa ka dhacday. Hooyadii af laba daan bay yeedhay, way ashhadatay: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamada rasuulullah." Hooyadii waxay qirtay awoodda nebiga Ilaahay u deeqay sala alla alay wasalam, ee dhakhaatiirtii waxba ka qaban weyday, ee gurmad ka dalbatay, ee Ilaahay ugu hiiliyey nebiga sababtiisa sal slam. Allahu akbar, Allahu akbar. Nebigii baa daweeyey, nebigii baa dhakhtariyey sala Allahu calayh wasalam. Awoodda Ilaahay buuna ku daweeyey.
Qaarna waxay odhanayaan oo nebigii haba ka sii daayo caalambarsakh ha jooge, sideebuu awooddaa ugu daweyn karaa? Se wuxuu ugu daweyn karaa siin Ilaahay siiyey. Sababta iyo musababka ayaa kala duwan. Sababta ciddii doonta ayaa Ilaahay soo dhex marin karaa, musababkuna waa Ilaahay. Dhakhtar baad u tegeysaa, idawee baad leedahay. Ma dhakhtar baa wax daweeya? Ilaahay baa wax daweeye. Dhakhtarka Ilaahay baa kuu soo dhex marinaya, dawuu ku siinaya. Markaasaa oranaysa, alla dawadii baan ku dawoobay. War ma dawadaa ku daweysay mise Ilaahay baa ku daweeyey? Sabab buu kaaga dhigay. Sababtii ayaad waxaad moodaa dadku inay ku larayaan musababkii, oo waxay odhanayaan, Allah wuxuu yidhi nebigii baa i daweeyey, nebigii baa dawadaasi ka dhacday, oo nebigu wuu daweeye, dawadanba waa adiga lawa i daweysay. Ilaahay baa ficilkan xaqiiqi u lehe, majaaziyan cid buu Ilaahay laakiin soo marinayaa. Diyaaradahan iyo kaarayaashan iyo caalamkan aynu joognay iyo tiknolojiyadan Ilaahay baa ahaysiiyey, laakiin cid baa Ilaahay sabab uga dhigay oo isku xidhxidhay, sooma? Haddaba umuurtu waxa weeyaan, nebigu sal slam dadkii waktigaa joogayna way wada rumeeyeen, way wada ashaateen. Qabiilkii qadaasiyiintii dhammaana sidii bay ku islaameen, dhakhaatiirtii meesha joogay dhammaana way islaameen. Qisadaasi tabtaasay ahayd, waxayna ka turjumaysaa in nebigii sal slam gurmanayo, shaqaynayo saacad kasta iyo laxdo kasta. Isagiina nebigiina waa inoo tilmaamay, dhacdooyinna waynu aragnaa, ciddii iimaanlena way rumaynaysaa. Dhacdo kasta oo dhacda oo Qur-aanka Ilaahay kaga warramay oo mucjiso ama karaamo ama arrin weyna, dadka qaar baa lahaa sidee ku dhici kartaa eeshaada, qaar badanna way rumaynayeen. Marka inta rumaysa mucjisaadka iyo karaamaadka ee muuminiinta khaaliska ee dhabta ah ee aan beenine meel kasta isla soo qalluubin oo isla soo taagin uun waxba kama jiraan weeye, ma dhici karto, yaa aan sidaa yeelin, Ilaahay haynaga dhigo. Inta nebigoodii raacdee rumaysa Allah haynaga dhigo. Inta xaqa garatee fahantee raacda Allah haynaga dhigo. Inta xaasidnimo iyo buqdi iyo kanacayb nebi iyo mid awliyo, awliyada iyo ambiyada aan u dafirin Allah haynaga dhigo. Intaana Allah inoo soo hanuuniyo, kama maarana. Allah inoo soo hanuuniyo, xaqa Allah ha waafajiyo, xaqa Allah ha tuso, nebiga Allah ha jeclaysiiyo. Jacaylka nebiga ka maqana Ilaahay jacaylka nebiga ha siiyo. Inta nebiga jecele raacdee rumaysa Allah inaga wada dhigo. Ummatul Maxamed Allah ha u gargaaro, islaamka Allah ha quweeyo, dowladaha Allah inoo quweeyo, dowladda Allah inoo barakeeyo, amiirada iyo muuminiinta iyo maamulka Allah inoo barakeeyo, madaxda iyo mijaha iyo cuqaasha Allah inoo barakeeyo. Sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi, waaqulu qowli hada واستغفر الله العظيم.